Wuxuu dhahay anoo dugsi dhexe ah, waxaan dhahay saxaafada rabaa inaan barto. Markaas adoo intaan la eg maa warkaas ii keento dhahay moogtahay. Aabahay marka dambe anoo idaacad ka hadlayo wax aqrinayo arkay. Caadi guriga imaado waxaa dhahay xal codkaagaa maqlay. Haddaan mobile 13 haystaa moogtahay, 15 aa dalba,
Waa gar.
15 aa dalba lahaa.
Si fiican. Waxaan leeyahay qof dowlad ku
Hamiyaha koraa loo qaadaa moogtahay. Maadaama hadda oo 13 haysto oo 14 aa ku dhageysto koolka, 15 aa dalba lahaa.
Si fiican. Waa gar. Waxaa haynaa.
Laba tiimaa taageeraa sida caadiga ah, Spain iyo Ingiriiska waa moogtahay.
Si fiican.
Marka Spainna Barcelona ka taageeraa, Xavi Hernandez, Cruz.
Si fiican.
Arsenal waa wataa Mikel Arteta. Marka aan labadaas tiimaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, si kastoo maqalkayga iyo muuqayga idiin soo gaarayo. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Filsan Duceysane. Waxa ay ka mid tahay gabdhaha warbaahinta ku jira oo runtii aadka loo yaqaan, sidoo kalena waa public figure. Iyada ayaa marti ah maanta, wax badan rabaa inaan isla qaadaa dhigno. Soo dhawo Filsan.
Waa dhawahay Maxamed, asxaabtaadana waa salaamaya. Waa ku faraxsanahay barnaamijka maanta inaan maaragtay qayb ka ahay oo kasoo qayb galo. Marka asxaabta waxaa leeyahay soo dhawaada, idinkana ismuujiya.
Si fiican. Filsaney, waxaa ka mid tahay gabdhaha warbaahinta ku jira. Haddana public figure oo la yaqaano maanta oo Filsan Duceysan markii la dhaho dad badan way soo qabanayaan. Bal ka waranba warbaahinta iyo gabdhaha.
Maxamed, warbaahinta iyo gabdhaha markii la dhaho, koley gabdhaha waxay ka mid yihiin qeyb weyn oo warbaahinta ka mid ah. Sida caadiga miidiyaha waxaa jirta xiliyo kala duwan oo soo maray. Xiliyo ay adkeyd gabdhaha inay shaqeeyaan, xiliyo ay adkeyd in maaragtay wax xun laga aaminsanaa in gabdhaha warbaahinta ay kusoo biiraan, waalidka iyo bulshada markii la dhaho, iyo maaragtay oo maaragtay saxaafadda haddii la maqlo xoogaa aan la jeclaysanaynin.
Si fiican.
Xiliyo ay khatar badneed in laga shaqeeyo oo ay adkeyd kusoo biiristeeda. Sidoo kale waxaa jirtay waqti oo maaragtay fursadaha iyo goobaha shaqada laga helo iyadan ay xadidneed, maadaama warbaahintiina ay yareed oo xadidneed.
Si fiican.
Laakiin sanadahan dambe xoogaa warbaahintii way badatay, fursadihii way bateen, dadkii way la qabsadeen warbaahintii. Waxay noqotay wax iska caadiyo maanta, shaqo caadiyo. Waalidkii inuu maaragtay qof oo maaragtay wariye uu noqdo wax weyn lama ahan. Hadda xoogaa waxay noqotay shaqooyin shaqada caadiga ka mid ah. Marka waxaa jirtay xiliyo maaragtay fursadaha iska koobnaayeen, laakiin hadda goobihii maaragtay warbaahinta laga shaqeynayo way bateen, gabdhihii warbaahinta soo galaya way bateen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waalidkiina waxay la noqotay wax caadi ah in gabar maanta warbaahin ay ka shaqeyso shaqooyinka kale la mida.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa in maaragtay shaqooyinkaas soo qabatay ama TV-ga ama social media sida Facebook-ga oo maaragtay waalidka caadi inuu kaa daawado. Laakiin xilligii hore macnaha in oo xoogaa la suurad xumeeyaa jiri jirtay. Marka saxaafadda iyo gabdhaha marka la dhaho, hadda maaragtay percentage fiican ay gabdhaha ka haystaan.
Si fiican. Xilligii hore waxaan arki jirnay macnaha badanaa dadka waxay dhegeysan jireen idaacadaha, iyadoo TV-da ay yaraayeen ay common ahaayeen.
Aad iyo aad.
Haddana inkastoo ay yaraayeen gabdhaha haddana idaacadaha ka hadlo oo kale ay yaraayeen, haddana Soomaalidu xilligii hore waxay ka aaminsneed miidiyaha gabadha miidiyaha kusoo biirto inay khatar tahay oo ay fiicnaan, maanaa dhaqanka heerkuu gaaray. Bal hadda isbeddelka muuqda iyo maxaa loo sababeynaya?
Isbedelkaas waxaa loo sababeyn karaa macnaha waqtiguu isbedelay oo wax badanaa isfurfuray. Waxaa jirta horta dhibaatooyin shaqo walba oo la qabanayo dhibaatadeeda way leedahay. Waxyaabo oo maaragtay tuhunkaas dhalinayo way iska jireen oo kale, oo gabdhaha oo kale markay fursad shaqo raadiyaan ama ay u baahdaan way ku adkaan jirtay inay goob warbaahin shaqo ka helaan.
Si fiican.
Sababtana waxay ahayd in waxyaabo qaar maaragtay oo kale la hordhigo, isla markaasna dadka qaar intay ka niyad jabaan ay u suurtageli weyso ay iska daayaan.
Si fiican. Si fiican.
Qaarna waxaa laga yaabaa in maaragtay dhibkaas dhanba aysan la kulmin oo Ilaahay dad fiican ku aadiyo.
Si fiican.
Marka waxaa la dhihi karaa waqtigaa isbedelay, wacyigaa isbedelay, dadkina macnaha way la qabsadeen wax caadi inay tahay, just wax dhibaato aysan lahayn warbaahinta waa la ogaaday.
Si fiican. Waxaa sababeynaya marka media ballaartay oo warbaahinadii caadi telefishinka laga gudbay, maanta Facebook iyo page iyo la isticmaalayo. Marka gabdhihii way ku dhiiradeen inay microphone qaataan, ay laamiga soo istaagaan, warbixino sameeyaan, isku dayaan ay horumarka waddanka ka socda qayb ka qaataan.
Aad iyo aad. Qof walba horta marka wax qof waxaa jira hami u soo gala, dad siyaabo kala duwan ay saxaafadda maaragta u soo galaan sida xirfadaha kale oo kale. Qof waxaa jirta macnaha adduunka ugu jecelba inuu wariye noqdo kale.
Si fiican.
Marka qofkii hami u soo galay oo rabo inuu ka dhabeeyo, horta ilaa uu ka gaaro kama rumeynayo.
Oo xilliyadii hore ee adkeedba dadaa u soo dhabar adeegay oo soo bilaabay oo soo galay, iyadoo goobaha warbaahinta ay yareed, fursadaha ay yaraayeen, dhibka intaanu ka badnaa, qofka inuusan qarash haysanba laga yaabo, inaan waxba la siininba laga yaabo, in oo transportka waalidkiis ka qaado ama maaragtay oo xitaa lugeeyo laga yaabo, oo dadaa xiliyahaas u soo maray marxaladahaas.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka waxaa la dhihi karaa qofkii hami lahaa horta kama uusan harin oo kama haraayo.
Si fiican.
Marka hadda ani camal xilliga warbaahinta soo galaayay, inkastoo xilli saas u sii fog maanta aan dhihi karin, xilliga aan baranayo ama aan soo galayo kale warbaahinta, hamigeyga wuxuu ahaa horta inaan mikrofoonkaas ka hadlo, lacagna wax igama gelin, in maaragtay oo keydka laygu caban waxba igama gelin, ma fahantay?
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka muhiimadeeda waxay ahaan jirtay inaad dhegeysto noqdo, barnaamij ka qayb galo, waxaa ka jeclaan jiray mikrofoonkaas meesha ka muuqdo horta inaan ka hadlo.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyntiina qasjac badan kadib iyo keyd badan kadib adi waa gaarin, ma fahantay?
Si fiican.
Aan wax dhib ah la kulmin.
Waa gar.
Marka qofka hami haddii uu ka leeyahay waxaas, ha yaraato ha weynaato, dhibku ka maro maaragtay wuu ka rumeynaa.
Si fiican. Ma jiraan hadda inta aad saxaafadda ku soo jirtay, xilligaa soo gashay ilaa haatan, gabdho aad la kulantay oo kale oo ama niyad jab oo kale ama dhibaato ay ka soo gaartay oo kale saxaafadda aad la kulantay ma jiraan?
Horta gabdhaha way kala duwan yihiin, dadkana way kala adkeysi badan yihiin. Waxaa jira dad oo maaragtay marxaladaha qaar markay la kulmaan oo kale ka haraayo oo wixii aan sii wadi karin. Dad oo xirfadii ka niyad jabo oo ka harana way jiraan.
Si fiican.
Marka siyaabo kala duwan ay ku imaadaa. Dad macnaha mashquulka, dadna amarka waalidka oo ka tan weynaado, qofkii lagu cadaadiyo inuu iska daayo, qofna inuu maaragtay caqabado kale oo kala kulmo oo wax badan u suurtageli waayana laga yaabaa.
Si fiican.
Marka way jiraan gabdhaha aan arkay oo siyaabo kala duwan uga haray.
Adigu marka caqabadahaas oo kale ma soo martay mise waddo kaloo ka fududaad macnaha soo heshay oo dadaa tiimaa ku soo caawiyey, mise qof oo wax soo gaareen oo ma soo rafaaday oo meelo badan soo maray aad tahay?
Walaa ani waxaan dhihi karaa horta meelo kala duwan waa soo maray oo meelo kala duwan maaragtay xarumo kala duwan waa ka soo shaqeeyey, meelo tababar waa ka soo bilaabay, meel waa ka soo bartay, ilaa marka dambe isku filnaado oo meel intaa ka taga ani choice ka yeesho, meel kale aad tago aad doorto.
Si fiican.
Marka caqabado oo maaragtay oo waalidkiina ogoleen camal markaa baranayo kale waa qarinaye.
Si fiican. Marka ma ma
Gabar oo waxaa jirta walaashay oo i caawisay. Horta ani hal qof ay caawiyey weligay intaa warbaahinta soo galaa dhihi karaa. Gabar oo maaragtay walaashay Xamdi Jiro oo TV-ga qaranka joogta oo walaashay, gabadhaas qofka iigu horreeyay warbaahin marka meelaa ka bartay anoo aqoon magaalo xitaa ma kala aqoon, meesha iigu horreysaa ka bartay gacanta intay qabatay i geysay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka horta abaalkaas waa uga hayaa gabadhaas ay caawisay. Markaan bartay kadibna aniga meel iska bixiyo, meelaa tagay oo 6 bilood maa meel caruura ku jiray, kadibna meelo kalaa sii tagay. Intaas qarash ma bar jirinba, waalidkay le transport ka qaadaa, laakiin xoogaa waa siyaabo kale waxbarashaa ku daboolaya, waxbarashada markaa soo aadaa soo mari jiray.
Si fiican. Laakiin markaa baranaysa dhuumasho ku baratay, waa qarinaysa xirfad ma baranaysa?
Haa. Kow markaa bilaabayo barashadeeda horta ilaa yaraantii aan jeclaa, aabahay wuu ogaayba, wuxuu dhahay anoo dugsi dhexe ah, waxaan dhahay saxaafada rabaa inaan barto.
Si fiican.
Markaas adoo intaan la eg maa warkaas ii keento dhahay, moogtahay macquul maahan oo dhahay.
Sax.
Marka dugsi sare markaa ahay aa bilaabay inaan barto.
Si fiican.
Dugsi sare markaa ahay bilaabay inaan barto. Marka lacagta iigu horreysay aan ku bilaabay hooyaa i siisay. Marka i siisay, markay Baashi dhex maraysa way la xumaatay, ma uu kugu arki karaa la dhahaa.
Sax.
Saasay tahay waa qariyey, waa sii wada, waa sii wada, waa dhameeyey. Qarashaad kalaa laga baahday, waalid kale oo dhowdhow waa ka qaatay, waa isdabaray le anoo meel ka hadlooyaa leelay arkaba marka dambe adi.
Si fiican. Sax. Si fiican. Waa gar.
Marka saasaan ku waday ilaa marka dambe ay maaragtay caadi la noqotay waalidka oo anoo TV fadhiyaba la arko, wax iska caadi noqotay marka dambe in lagu dhageysto ama lagu daawado normal ay noqotay.
Sax. Oo kulama aad soo qarsoodi ku soo baratay oo soo baxday oo saa lagu soo caawiyey, waalidkii ay arkeen adigoo miidii taagan oo hadlaaya, bal falcelin noocee ka dhalatay adiga iyo waalidkii idin dhex martay?
Mhm. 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 Horta macnaha ani waxaa jirta dabeecad oo maaragtay waalidka igu yaqaanaan. Qof walba dabeecad gaar uu leeyahay moogtahay. Waxaas haddaa rabo waa rabaa, maba layga celin karo, waa layga ogyahay. Inkastoo si walba layga reebo, layga reebo, layga reebo, aabahay marka dambe anoo idaacad ka hadlayo wax aqrinayo arkay.
Si fiican.
Caadi guriga imaado wuxuu dhahay xal codkaagaa maqlay. Just wax iska normal ay noqota bix inee ooba layga reebi waaya hamigeyga ahayd way ogaayeen. Anigana waxaa iska ahaa qof maaragtay oo lagu kalsoon yahay oo caadi, wax dhibaato maba jirinba.
Si fiican.
Marka dambe waxay noqotay wax iska caadi ah oo qof asaga isku filnaado meel iska bixiyaa noqday. Mhm.
Marka qodobkaas warbaahinta intaana ka bixin, inta badan waxaa Soomaalidu waxay sheegtaa la saddex marayaa gabdhaha warbaahinta soo galaya inay caqabad kala kulmaan
Mhm. Mhm.
ama Wiilasha reporteradooda ugu soo horay TV oo kale la shaqeeyo oo kale iyo maamulkii oo TV oo kale iyo inay caqabad kala kulmaan.
Waa gartay.
Bal inta aad ka warhaysa hadda adiga, bal ka waran xifaaltanka ka dhexeeya oo kale wiilkii gabadha reporterka ah?
Horta waxay ku xiran tahay dadka markay isla shaqeynayaan sidai isku fahmaan.
Si fiican.
Marmarna way jirtaa rag maamul ah oo maaragtay oo tusaale ahaan waxba isku qabanaysiin oo kale, waxaas markaa isku qabatiin, qofka hadduu maamul ku yahay inuu isku dayo in maaragtay oo shaqooyinkaaga kale oo maaragtay lagaa joojiyo, oo wax maanta adoo maanta waa xanuunsanahay, shaqadaas ma aadi karaa camal, waxba igama gelin, shaqadaada qabso.
Si fiican.
Okay, ani waa mid ani aa la kulmo, macnaha waxba igama gelin, shaqadaada qabso. Okay, waa is adkeeyey, waa qabsaday shaqadeeda.
Si fiican.
Berri anoo fiican oo jinni ka fiyo oo shaqadeeda diyaar u ah, shaqadaa ma qabanaysid.
Si fiican.
Ana waxaa macnaha aa u soo diyaar garoobay inaan qabto lee jirtaa dheh, waana qabtay. Marka dad macnaha oo wiilashu way kala fiican yihiin, dad fiican maamul fiican way jiraan, dad maaragtay oo gabdhaha iyagaba hadday wax ku dhaamaan caawinaya way jiraan.
Si fiican.
Dadka shanta faroodba ma sina. Rag macnaha oo saxaafadda marka lagu jiraan dad maamul hadday ku noqdaan oo macnahaas caadi kuula xifaaltamayaan way jiraan.
Si fiican.
Marka isku mid maahan, caqabadaha xarumaha way ka jiraan, balse dadku way kala duwan yihiin.
Si fiican.
Qof walba qof kala shaqeynaya ku xiran tahay.
Tabinadoo kale, gabdhaha markii ay wax tabinayaan, matalan doorasho kala dhacayso, in gabar loo diro iyo in wiil loo diro, maxaa farqi u dhexey kara?
Wax farqi u dhexeyn kara ma jirto.
Si fiican.
Muhiimadda waxaa waaye shaqadii meesha loo tagay in la qabto.
Si fiican.
Wiil iyo gabarba shaqada waa loo siman yahay. Qof walbana wuxuu u imaaday meeshaas inuu shaqaysto.
Sax.
Marka ani waxaa dhihi karaa gabdhaha waxyaabo oo maaragtay ka waaweynaaba lagu aamini karaaba.
Si fiican.
Marka wiil in loo diro iyo gabar in loo diro same waaye. Mararka qaar waxaa laga yaabaaba gabadha waxyaabay u baahan tahay in lagu tixgeliyo oo maaragtay wiilka wax lagu adkeyn lahaa gabadha macnaha wejigeeda ama gabar ahaan lagu tixgeliyo oo fursado meesha wiilka wuxuu soo sameyn lahaa wax ka badan ay ka sameysaa laga yaabaa.
Si fiican.
Marka wax farqiga oo u dhexeeya ma, laakiin qof walba dadaalkiisa isku soo saaray kartidiisa ku xirantaa qabaan.
Adigu marka hadda adigu kay qabtaa tusaale ahaan xaalad waddankeena oo kale, dhibaata meel ka dhacday oo kale, ama banaanbax ama qarax oo kale iyo ama burbur oo kale iyo waxyaaba imaaday, adigu maamulaa tahay, gabar iyo wiilkee u diri lahayd?
Waa gartay. Horta waxyaabo oo waxaa jirta lagu kala adag yahay adkeysiga marka la dhaho. Shaqada in la qabto iyo xirfad ahaantii laguma kala duwana.
Si fiican.
Laakiin adkeysiga marka la dhaho iyo wiilkii gabadha in maaragtay u kala sahlan tahay waxyaabaha qaar.
Si fiican.
Hadda goobaha oo goob maaragtay ama qarax uu ka dhaco kale ama maaragtay ciyaal weero ama meel rabshad ka jirto kale ama banaanbax oo kale, sida normalka wiilasha ku fiican.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Ma aha inay gabadha uga fiican yihiin, laakiin wiilka macnaha waxaa laga yaabaa hadday baxsad noqoto meesha in laga tago laga orda noqoto inuu dhaqso ka cararo. Gabadha waxaa laga yaabaa isjiijiidkeeda macnaha xoogaa inuu dhib u keeno, gabadha dheer inay wadataa laga yaabaa.
Si fiican.
Marka qofkii markaas ku habboonaa u diri lahaa. Wiilasha mararka qaar dhibkaasoo kale gabdhaha way uga adkeysi badan yihiin.
Adigu marka hadda adig maadaama aad saxaafadii ku jirto, xagga tabinta ma jiraa problemi aad la kulantay oo kale ama aad hal iyo laba noogu sheegi karto? Macnaha waxaan ka hadlayaa markaad wax tabinayso mararka qaar in banaanka lagu diro, ya adigu ma caqabad noocee aad la kulantay oo kale?
Magaalada oo kale aad iyo aad waa fahmay. Walahi caqabado oo qaar aan la kulmo way jiraan. Waxaa ka mid ahayd maalin meelaa waxaa ka tabinayna report meel oo kaalin shidaal oo gubatay oo tarbuunka ah.
Si fiican. Si fiican.
Marka kaalin shidaal aa gubatay, meelo badan oo ku sii xigayaa gubtay, maqaayado iyo meelo badan aa ku gubteen. Marka warbaahin badan aa imaaday, warbaahin badan markay meel isugu imaadana qof walba reportkoo duubtay waxaa la rabaa in dhaqso maaragtay la saarto meesha, inaa ku daahid lama rabo, inaa ka degdegtid aa la rabaa.
Si fiican.
Marka ani cameraman isla soconay, meeshii muuqaal aan ku duubay. Kow horta wareysiyaa qaaday dadkii wax ka gubteen iyo dadkii meesha kaaga dhawaa, dadaa wareystay, dad badan oo igu filanaa wareystay dadka. Kadib markaa wareysiyada qaatay meesha report live ku duubaya. Marka waa istaagay anoo microphone wato oo inaa wax duuba rabo. Marka wareysiyada markaa qaadayo ninaa wuxuu dhahay, "Walaala, i wareyso, i wareyso, i wareyso." Meeshina rabshaday noqoto, dad badanaa soo buuxsamay, way rabshadaa ka jirtay.
Si fiican.
Marka i wareyso, i wareysuu lahaa ninka. Marka waxaan dhahay qofki inaa qancisid la rabaa mugta, inkastoo ani wareysigii inta igu filan waa haystay, in iga badan haystaba. Marka waxaa dhahay, "Hay waayahay, isugaa," dhahay. Isug markaa dhahay muuqaal la duubanaya. Marka Muuqaalka markaa duubanayay booski aa ku duubayna marka dadkii uu wiilka intuu naga dhex saaray oo ileen meesha meel ku xigta kaalinta shidaalka oo gubatay ninkaana iskale.
Si fiican. Nin wareysi ku dhahaa.
Meeshaa marka istaagnay Haa, i wareysay dhahaa, isagana waba xanaaqaani, maba ogiba, isugaa dhahay 100 qof aa i wareysay dhahaysa.
Si fiican.
Marka waa iska boojiyay xoogaa, isugaa dhahay. Marka waqtina wuu nahaayay, qorax kuleel ahayd. Marka meesha booskiisiyaa tagna, marka meeshiyaa anoo ku duubayo muuqaalka oo markaan bilaabo warbixinta, jiingad holceyso intuu soo qaatay ninkii madaxa iiga dhufay rabe, xanaaqa la muraya, booskii iiga soo baxuu dhahay.
Sax.
Nin askariyaa iga qabtay.
Ah.
Muuqaalkaas ilaa hadda waa bahayaa.
Si fiican. Macnaha ninkii uu kaa soo carooday uu iska soo baxay.
Wuu xanaaqay, wuu xanaaqayba meeshuu taagnaay. Annagana marka kaamiramanka dhahay xoogaa meeshaan wax yar naga bixi, dadkan xagga camal ku duubeynaa. Annagana maba oginba, meeshiisiyaa galnay.
Sax.
Wareysigii inaa u diido ku adkeeyo u maleeyaa marka asaga.
Sax.
Jiingad holceysa intuu soo qaatay, iiga baxa booskeyga uu dhahay, uu nagu dhufan rabay maalintaas, Ilaah naga badbaadiyey. Niman askaraha marka dhexdeena galeen aa naga qabteen, asaga ku qayliyeen. Ana wixii duubtay horeysan makaa qaaday ayaa dhaawac.
Een
Marar kalena waxaa jirta xilliyada oo ani warbaahin sports aan ka shaqeynayay oo garoomada oo kale aan maaragtay tabin iyo shaqooyinka caadi wiilasha ka qabtaan camal aan ka qaban jiray 2017-kii meelahaas ahayd.
Si fiican.
Garoonka markaa tagtid marka camal wiilasha way ku foodeynayaan, taa dadka taageerayaasha oo imaada waa lagu tuuriyeynaaba.
Si fiican. Sax.
Inkastoo laakiin anaga qaab oo macnaha oo anagoo iska socon, aniga cameraman bis ma ahayn, gaari dhan, team dhan oo macnaha aan ahayn.
Si fiican.
Team Muqdisho Cable markaas ciyaaraha tabinta markii la dhaho baabuur ku bixi jirnay. Safety-geena waaba la ilaalin jiray, wax rabshad bale, laakiin xilliyada wareysiyada iyo waxaas aa qaadaysa camal waa lagu soo tuuriyeynaa, taageerayaasha waa lagu foodeynaa.
Haa. Oo aad Sax.
Haddii jaanis lagugu helo xataa waa lagu waa lagu jukeynaa.
Wa had aan sababtan su'aasha ku weydiinayo gabar markii banaanbax loo diro oo kale ama meel rabshad ka jirto kale markii loo diro oo kale iyo dhibaatooyinka la kulmi karto in gabdhihii la ataago halkii wiilka uu xagga iska mara alalahaas oo gabar xagga marayso.
Mm. Mhm, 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 mhm. Haa, haa.
Iminka dhalinyarada Soomaalida oo kale gabadha iyadoo caadi marka socotay ka nabadgelaynin waa la foodaya mararka qaar, waa sida caadiga ah.
Mhm, mhm. Cameraman kula socdaa markaas macnaha asaga wuu ku dagaalama, asaga yaaba dagaal gelinayaba.
Si fiican.
Dhib waaye marka tuuriya camal xilliyadaas dad taageerayaasha camal oo daawanayo waa arki jiray.
Gabadha marka haddaysan saxaafadda u tababarneen oo kale iyo ama training soo qaadanin oo soo gasho kale saxaafadda aysan waxyaaba badan soo arkin, waxaa dhici karta in banaanbax loo diro dhibaato ka soo gaarto.
Aad iyo aad. Feejignaantiisa qofka marka ee maaragtay meesha maxaa kaaga imaan kara ama meesha ma aaday, haa, labis fudud oo macnaha u qalmo kale, kabo dheer ha xiro, buut xiro hadaa rabtid. Adi gabar hataa waa la kala ordi karaa mogtay, wax walbaa dhici kara, ku talagalay u baahan tahay.
Si fiican. Si fiican.
Marka qof meeshuu aadayay inuu qorshaheeda samaysto way fiican tahay.
Si fiican. Kabaranba hadda Soomaaliya 75% dhalinyaro waa la lahaa oo haddii ahaa lahayd siyaasaddii dad waayeelaa ku jiro, ganacsigii dad waayeelaa ku jiro, sidoo kale dumarkii waxay noqdeen minority ay noqdeen oo fursadaha inta badan raggaa helaba.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm.
Bal ka waranba adigoo xaalka si wax u jiraan ku qiimeynayo wixii la soo maray hadda meesha la taagan yahay.
Horta isbeddel waa macnaha xilliyadii hore xilliyo adkeed oo hore oo la soo maray way jirtaa, laakiin hadda xoogaa waxaan is dhihi karaa fursadaha oo dhalinyarada inkastoo sidii la rabay aysan ahayn ama dumarka markii la dhaho way jirtaa.
Si fiican.
Hadda waxaa jira magaalada kale maaragtay way dhismaysaa ganacsiyo badan oo maaragtay dad dhalinyaro ah, dad qurbo jooga ha ahaadaan, dad soo laabta ha ahaadaan, dad wadanka jooga wax ku bartay oo hal abuur sameeya ha ahaadaan.
Si fiican.
Macnaha waxyaabo cusub oo dhalinyarada ay la yimaadeen way jirtaa oo maaragtay maanta sidii hore ma aha. Xarumaha ganacsiga hadda magaalada ku yaalla iyo goobaha maqaayadaha iyo markii la dhaho gabdhaha maaragtay iyagana percentage fiican way ku leeyihiin. Dhalinyarada markii la dhahana ama dad wadanka ha ahaadaan ama dad soo laabta ha ahaadaan, fursado abuur way jirtaa in la sameeyey.
Si fiican.
Sidoo kale ayadan meesha kama marna in dhalinyarada oo dhanka siyaasadda oo kale iyo markii la dhaho doorkoodii macnaha oo lama siin, lama siiyo badanaa dhalinyarada oo dad maaragtay xoogaa waqtigooda hore u bataa u badan saa ognahay.
Si fiican. Si fiican.
Marka taasna waxaa la dhihi karaa qofka markuu maaragtay qofkaas waa qof soo tacbay, waa qof wax bartay, waa qof maaragtay gaaray waqtigana gaarsiiyey, waxna soo bixiyey, heerkaasna gaaray.
Si fiican.
Markaan waxaa qabaa qofka dhalinyarada asagana hadduu dadaalo oo maaragtay beri sidaa wax u noqotid maanta aa u dadaashid, waa qasab isna waa gaaraya booskaas, weliba adoo dhalinyaraa gaaray.
Si fiican. Si fiican.
Marka hadda isbedelaa ka dhacay magaaladii, ganacsiyo oo hal abuuro gabdho ay sameynayaan oo ay ii sheeg, waxaan aragnaa hal abuur markii la hadda Muqdisho inay gabdhihii ku badan yihiin ganacsiyada la cusub oo la furaayo kale iyo iminkan faras magaalaha markaa fiiriso kale dhinacyadiisa meel kastoo gabadha ku jirto oo ama iyada ha lahaato ama shaqaalaha ka ahaato.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Marka la fiiriyo gabdhaha ayaga dhankoodana saameyn way jirtaa hoo gabadhii inay marwo noqoto, gabar guri maamusho noqoto, iyo inay ganacsigina soo gasho, see la isku qabansiin karaa?
Mhm. Mhm. Caadi wax walba waa la isqabadsiin karaa qofka hadoo maaragtay waqtigii adduunka waqtiga ugu qaalisanaa la dhahay.
Si fiican.
Haddaa wax maaragtay kala qorsheysid. Inaa family yeelatid, family hadaa yeelatid waa qof ku caawiyaa keensan kartaa, qof familkaaga ku caawin kara.
Si fiican.
Qasab maaha guri inaa ku xirnaatid. Waa shaqeyn kartaa, waxbaa baran kartaa, waa ganacsan kartaa, waa bixi kartaa. Marka adiga beri ka maalin qofkaan aa isku haleynaysid maanta is guursadeen wuu dhiman karaa, wuu dheeraan karaa, wax walbaa dhici kara.
Si fiican.
Marka beri ka maalin saa ilmahaaga ugu filnaatid, adna naftaada ugu filnaatid, familkaaga iyo cid walba maanta aa ugu talagashay aa u caawin kartid inaa caawisid. Macnaha way fiican tahay inaad guriga fariisanin. Waana la isqabadsiin karaa, qof walba kartidiisa ku xiran tahay.
Si fiican.
Dadaaba iyagoo maaragtay guursaday kadib waxbarasho intay ka bilaabaan zero oo ka bilaabaan oo dadaalaan oo jaamacad dhigtaan oo dhameeyaan oona shaqaysta, intaasna ilmo dhalaayo oo dantoodana ku wata.
Si fiican. Si fiican.
Marka aniga waxaan dhihi karaa qof walba iyo sida ugu talagalay uu sameyn karaa. Mhm.
Marka waxaa waaye gabdhaha Soomaaliya sanadkii ku dhawaad intaasoo kun oo arday waxbarasho soo dhameyso kale, laga yaabo inay dhankii waxbarashadii majority ay yihiin oo maanta kunaa soo qalin jebisay markii la ayba saddex meelood laba meel ay dumar yihiin.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Cariirin waa jiraa oo suuqii waa yaryahay oo xogaar fursadihii way yar, dad wadan soo kobcayo waay.
Been maaha.
Caqabado ka hor imaan karo kale oo gabdhahaasi qabsan karo, ha ugu yimaadaan dhanka ragga, ha ugu yimaadaan dhanka family, ha ugu yimaadaan, waxyaaba aad soo kulantay oo caqabadahaas oo kale ma jiraan?
Walaahi caqabada oo qof markuu wax soo barto inuusan fursad helin oo Soomaaliya waxaa la dhahaa garab waaye, shaqadooyin garab waaye ama asxaab ama si walbaba garab waaye, ama qabiil ha lagugu geeyo ama family ha lagugu geeyo ama maaragtay qof aa istaqaaniin oo maanta isku fiicantihiin ha ku geeyo, si kastaba garab haddaa haysatid wax waa helay.
Si fiican. Si
Marka ciriiriga shaqada wuu jiraa. Koley waalid qof oo inuu wax barto u ogolaaday oo wax barto caqabad macnaha ugama imaan karto. Anise ay la tahay qofkii inuu shaqaysto oo horumar gaaro wixii loogu dadaalayo wax loo baraayo waaye.
fiican. Si fiican.
Marka caqabadaha gabdhaha oo xarumaha ay kala kulmi karaan way jirtaa in oo fursad la siin waayo gabadha in lagu danaysto oo kale, macna way jiri kartaa, wax normal waa.
Si fiican.
Mhm.
Horta fanka soo isku tihiin?
Fanka iyo suugaanta, barnaamijyo fanka iyo suugaanta waa qabtaa.
Si fiican.
Marka caadi la isku nahay.
Ooba fankii sugaanta waa xeyndaabka ku jirto waayo.
Barnaamijyada oo aa si khaaska u qabto ka mid yahay.
Si fiican.
Mhm.
War fiican aa wadahay. Marka bal ka waranba fanka iyo gabdhaha.
Walaahi fanka iyo gabdhaha doorka ugu weyn oo muraayada fanka gabdhaha waa.
Si fiican.
Marka gabdho badan oo fanaaniinna way jiraan. Talentiga macnaha oo gabdhaha oo fanka banaanka way yaalaa dhihi karaa.
Si fiican.
Mhm.
Marka fanka hadda markaad daadihinayso ama barnaamij fan aad qabanayso kale,
Mm.
dadkii badanaa Soomaaliya hadda rag iyo dumarka fanka ragga dumarka ku badan oo fanaaniintii la dhaho.
Mm.
Bal ka waranba intaad ka war hayso goobjoogeed ama barnaamij aa waday, wax caqabad oo kale gabar haysto kale iyo ama qof dhibaato ka soo gaartay inuu fan soo galo kale iyo waxaa soo kulantay ma jiraan?
Walaa horta dad badan oo wareysto way jiraan, laakiin hadda wax oo qiso oo hadda aad taaban karo oo xasuusto qof macnaha oo iiga sheekeeyay hadda ma jirto.
Si fiican.
Inkastoo dadka hore fanaaniinta ahaay dad qaar aa wareystay ay jiraan oo ku dhahayaan xilligii fanka la soo geli jiray macnaha wuu adkaayo, bridge adagaa soo mari jirna anagoo tiyaatarka lagu kala bixi jiro, tartanaa la soo geli jiray, laakiin daaqadaa laga soo galay ku dhahayaan, waxay way qiimo beeleen ku dhahayaan.
Si fiican. Si fiican. Meeshaan u socda halkaas waayo.
Mhm.
Fanku waa isbeddel hadda.
Mhm.
Ya fankii Soomaalida la yaqaanay oo nuxurka lahaa hadda wuu isbedelay. Qof walba hadda fanaan noqon karo.
Mhm.
Hadda hadli karto waa heesi kartaa waay.
Saasay noqotaba.
Si fiican.
Mhm.
Marka maxaa sababaya inuu fankii isbedelo oo ay qofka ay fududaato inuu fan ku soo biiro?
Wallaahi horta ani fanaan ma ihi, weligeyna hami ma iga gelin, laakiin macnaha wacyigaa keenaya. Xilliyadii hore heesaha qaraamiga iyo waxyaabihii la qaadi jiray iyo macnaha waxaa jirtay macnaha tartan in la soo geli jiray. Hadda laakiin cid is koontaroosho ma lahan.
Si fiican.
Marka waxaa la dhihi karaa waqtiga isfurfuro la dhihi karaa. Ani kontaroolkii horena ma jiro maanta, cid xakameyso irid fankaa ka soo gelin la dhaho iyo irid laga galo irid looga baxa ma jirto.
Si fiican.
Qof walba lacagtiisa ka xigta inuu hayso. Haddaa codkaaga xun yahay xataa maksaraa lagu marsiinaa mugtay.
Fan waxaan naqaanay wax nuxur leh ka hadlo dadka ama baraarujiyo ama digniini xilliyada colaadaha kale digniini siiyo kale, xilli musiibo soo digniin siiyo. Fanka Soomaalida meeluu ku tiirsanaa. Fanka Soomaalida baraarujinta ugu weyn marka laga soo tago culimada, fanka door weyn ay ku lahaayeen. Iminka dagaaladoo kale iyo fanka door weyn ay ka lahaayeen. Hadda fankii waa soo gabagaboobay. Wax maanta qof hadda xilligan taagan inta heeso oo inta wax soo galo waa nuxur la sheego ama dadkii ay dadka bedeli karo.
Mhm. Mhm.
Dadku waxaa bedeli kara nin hadda qof caadi mana ku xadgudbi karnay.
Mhm.
Fan hadda qofkii soo heeso, dad waxaa jira hadda aan waxay ku heesaan la aqoono la dhegeysto oo dadka ugu daawashada badan Soomaalida ku xiran yihiin oo qof aan macnaha fanka wax micno ku lahayn,
Mm.
raabka oo kale iyo.
Raabka laakiin fanka qayb ka mid eh waaye, entertainment ahaan waaye.
Si fiican, asagoo qayb ka mid ah haddana.
Fanka asagaa wuxuu yahay qayb oo macnaha macno weyn xambaarsan suugaantii hore Soomaalida camal abwaaniintii hore ay sameyn jireen. Raabkana qayb fanka ka mid eh oo entertainment eh waaye.
Si fiican. Raabkan waxaan rabaa inuu macnaha qayb ka lahaado kicinta bulshada oo kale iyo hagidda bulshada oo kale iyo inuu qayb ka lahaado.
Ah, kicinta wuu leeyahay. Heesaha Ilka Cas ma arkin miyaa? Dagaal waa.
Si fiican.
All of them dagaal waa. Marka raabka qayb weyn oo fanka ka mid eh waa. Shimaali Axmed Shimaali oo mar dhow wareysta oo fanaaniintii hore ka mid ah wuxuu dhahay fanaankii ugu horeeyay oo raab qaadan oo dhahay 80-meeyadii aan qaado dhahay, cid ii og ma laho dhahay, waa la xaqiro dhahay.
Waa gartay. Si fiican.
Marka ciyaalkan hadda raabka qaadaya xilligaas dee joogeen oo dhahay. Marka raabka macnaha xilli hore soo bilowday. Weliba heesaha raabka all of them dagaal waa, u fiirso.
Si fiican.
Dagaal.
Waa ayagaa istaageranaya fanaaniintii.
Adaaba dagaala ku jirtid, cid aad dagaalis adoo ogeyn waa iska duuba hadaa dhexta dagaal ku jirtaa.
Si fiican.
Marka raabka muhiim waa isina, ani waa taageersanaha raabka. Qaraamiga iyo nuxurkoodana way fiican yihiin, ma xuma.
Waa gartay. Si fiican.
Mhm.
Adigu hadda marka waxaad xiiseysaa markii heesaha markii loo yimaado?
An raabka caadi normal uu leeyahay macnaha.
Si fiican.
Mhm.
Heesihii hore iyo kuwan hadda ma adigu kuwaad xiiseysaa?
Okay.
Ee macnaha yaa ku ah favorite?
Walaa heesihii hore heese qaar waa jeclaa way jiraan, laakiin kuwan dambaa dhihi karaa.
Waa gartay.
Mhm.
Adigu ma jiilka cusub waa tahay?
Jiilka dambe ah.
Waa gartay.
Fanaan oo heesihiisa si gaar u dhegeysto aa jeclaha jira.
Si fiican.
Mhm.
Oo jiilka cusub ah.
Ah, adi dhalinyarada dambe heesihii dambe la iska dheh.
Si fiican.
Mustafa Dollar heesihiisa anigu ku heystaa horta, ninkaasaan heesihiisa aad u dhegeystaa.
Si fiican.
Aad u dhegeystaa ma dhihi kari, laakiin marmarka qaar macnaha fanaan heesihiisa aa dhegeysto oo jeclahay ninkaas waa.
Waa gartay. Haddii fanka ugu gudubno, maxaad ii sheegtay saxaafadaada badankeed inaad warbaahinta dhanka sports ku soo jirtay.
Mhm. Mhm.
Sports ka warnaysiyo.
Walahi sportska waa isku fiicannahay, xilliyo aa ka soo shaqeyn way jirtaa.
Xan waxaan ku haynaa xan waxaan haynaa inaad Arsenal taageertay. Ku soco, ku soco, waa gaaraynaa.
Aad iyo aad Arsenal tiimkeyga maaragtay oo taageero waaye. Laba tiimaa taageeraa.
Si fiican.
Sida caadiga eh Spain iyo Ingiriiska waa mugtahay. Marka Spainna Barcelona ka taageeraa. Xavi Hernandez Cruz.
Si fiican.
Arsenal waa wataa Mikel Arteta. Marka an labadaas tiimaa taageeraa. Xul haddii la dhahana Argentina iyo Spain aa taageeraa.
Waa gartay.
Mhm.
Tabinada sportska oo kale, gabar sports garoon dhac ciyaaro tabinayso oo kale waa Soomaalidu waa dhif iyo naadir waay.
Mhm. Mhm.
Bal ka waran ba ayaga gabdhaha warbaahinta dhanka sports ka shaqeeya oo kale?
Walaa way jiraan. Xilli oo gabar tabin jirin oo macnaha hal iyo laba la dhahayo 2017-dii aan garoon ka shaqeyn jiray, ciyaaraha tabin jiray.
Si fiican.
Codka tabinta caadiga oo garoonka laba koox dheelaayo, dekadii Banaadir oo dheelaayo kale tabin jiray. Marka inkastoo ma jeclayn in la igu soo qoro wiilasha in lagu qoraa jeclahay.
Si fiican.
Riboodka caadiga iyo waxyaabaha caadiga, barnaamijyada caadiga iska jeclahay iyo wareysiyada iyo ciyaaraha Soomaalida iyo Waxyaabaha oo riboodka caadi oo adduunka camal inaan aqriyo. Laakiin jadwalka marmar oo wiilasha gabdhaha loo sinaayo laygu qori jiray way jirtaa.
Si fiican.
Marka waa geli jiray, laakiin shaqo iska adag waa 90 daqiiqo inaa qaylista.
Inay hadasho wax tabiso.
Mm, wiska.
Ay garoomada Tegitaanka oo kale, inay gabdhihii ay kulamadii dhacayaan ay toos u tagaan oo kale, horyaalka oo kale, imanka in gabadha garoonka tagto iyadoo taageerayaasha ogta aa ognahay garoomada Muqdisho ku yaala inay taageerayaal la celin karin, mararka qaar ay garoonka soo galaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ma jiraa dhacdooyin aad la kulantay oo la xiriira tabinta, la xiriira oo kale sportska?
Ma xilliga oo tabinta aniga markaa tabinayna camal, gaari oo xiran dhexdiisa oo qalab noogu rakiban yahay garoonka, kaamirada haya gees walba, marka si oo safety ku tabinayna, banaan ka tabinayna.
Si fiican.
Taas wax problem ma kala kulmaynin. Caadi rabshadaha caadi oo dad kale ula siman tahay markii banaanka ay u soo baxayd ma sheegin.
Si fiican.
Laakiin tabinta wax dhibaato ma kala kulmin.
Daawashadana ka waranba, hadda xilaal taagan yahay, gabadh inay ciyaaro daawato, koox hebel aan taageeraa tiraahdo, xilliga hadda isku fiiriso hadda iyo ku badan yihiin is leedahay?
Mm. Dad oo xilligii hore macnaha oo sanado iska dhow, dad oo macnaha muddo taageerayeen way jireen, haddana dad taageero way jiraan.
Si fiican.
Marka taageerada gabdhaha xoogaa isboorti way fahmeen, way fiican tahay.
Waa gartay. Hadda waa laga duwan yahay.
Mhm.
Dib haddaan kuu celiyo fankii suugaanta ku laabano, Filsaney, waxaa ii sheegtay inaad fanaan taageerto.
Mm. Mm.
Ya fanaankaas heesihiisa oo kale, heesaha aad jecesha oo kale is dhihi karo hal iyo labo.
Manoo soo qaban rabtaa?
Waxaan rabaa waxaan rabaa xitaa aad ii heestaan rabaa.
Ma ani ma heesi karo horta, ani cod lagu hees mali.
Si fiican.
Hadal la isku fiican.
Sax.
Hees dhan ma isku fiicni cod.
Hadda maahmaah oo waxaa jirta hirgasho ma haddaa hadli karto waa heesi kartaa.
Ma taas halis ceebay, waa ani ma heesayo horta.
Si fiican.
Hees ma isku fiicnin. Laakiin waa dhegeystaa. Mustafa Door heesihiisa, heeso badan oo qaado oo maaragtaa ka jeclaa jirta oo asaga qaado.
Si fiican.
Marka horta Mustafa Door heesta ugu jeclahay heesihiisa "Yaa baawarkii qaatay" hees la dhahaa waaye.
Ya.
Yaa baawarkii qaatay, yaa awoodda iga qaatay macnaha.
Sax.
Libaaxii burjiga haystay bisad buu u muuqdaaye, yaa baawarkii qaatay.
Si fiican. Ma jeceelay ka hadle?
Jecel ahaa.
Si fiican. Ma daadis ma jecel guuleysta?
Mm. Adkeys waa adkeys, ku adkeys waa.
Ku adkaysi.
Waa ha igu soo laabanoo cad.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka daas waaye.
Waxaa laba erood qaadi karto kale ma jiraa ku luuqeyn karto?
Ma luuqey ma isku fiicin.
Ya.
Luuqey ma isku fiicin.
Waa gartay. Adigo jecel saas u tihiin?
Mhm. Jaceylka waa isku fiicannahay, waa aaminsanahay.
Waa gartay.
Waa isku fiicannahay.
Xiriirka ay ii sheeg hadda Soomaalidu si dhalinyarada ay sameeyaan waa la horumariyo, iminka media aad loo soo galay.
Mhm. Mm. Aad iyo aad.
Dad waxaan aragnaa noloshoodii private-ka ahaayoo loogu talagalay inay dhowrsadaan media keenayo kale, shaqay noqotayba.
Mhm. Mhm.
Marka Facebook, YouTube, TikTok iyo shaqay noqotayba.
Waa gartay. Mhm.
Bal ka waranba, maxaa is leedahay mustaqbalka see noqon karaa haddii hadda media lagu jiro, gabdhihii media ku jiraan oo ay qaarkood ay asturneen oo ay cawradoodii soo bandhigayaan, intee loo socdaa is leedahay?
Mhm. Horta Maxamed, media in lagu jiro ma xuma, laakiin qaabka loo isticmaalo negative iyo positive way leedahay. Marka waxaa waaye mediahii markii oo maaragtay lagu sii bataba dhibaatooyinka way sii badanayaan.
Mhm. Sax.
Been ma aha. Gabdhihiina qof walba waxay ku xiran tahay dadka ka dambeeya, ani say ila tahay. Guriga macnaha oo qofkaas uu ku soo koray.
Si fiican.
Haddii waalid iyo walaal oo macnaha oo ka dambeeya qofkaas oo la xisaabtamayo, beri ka maalin marka la soo arko oo inaysan macquul ahayn arrintaas macnaha lagula xisaabtamayo inuu sidaas sameeyo, gabdhaha ma sameyn lahayn. Laakiin dad gabdho badan waxaa jira iska dayacan, macnaha inay waalid haysanin, inay waalid la nooleen, inay iyagaba ka tageen waalidkood laga yaabo. Macnaha dadka dhaqan xumo sameynaya.
Si fiican. Si fiican.
Dad oo pressure macnaha oo stress oo u geeyna way jirtaa. Dad waxaa jiraba gabdho oo arkay oo gabar la wareystay oo dhahaysa Nairobi aa joogay dhahday, nolosha dhan aa igu adkaatay dhahday.
Oo Sax.
Waxay tiri Nairobi waxaa la dhahaa waxaa cuntid qofku siiye waa helehe, laakiin meelaa madaxa dhigtid qofku siiye ma heleysid, macnaha meelaa jiifatid qof laysma martigeliyo, macnaha laysma jeclaa la dhahay.
Si fiican.
Marka waxay dhahday nolosha dhan aa igu adkaatay dhahday, familkeyga lama jooginay dhahday, meelaa joogo iyo meel kale aa waayay dhahday, waa macnaha guriga aa jooga ku rafaaday tiri.
Sax.
Markii dambe TikTok aa furtay dhahday.
Sax.
TikTok markaa furtay inaa ku nafisaa u furtay dhahday.
Sax.
Marka waxay dhahday muuqaalo anshax xumo ay soo duubaysay, soo gelinaysay, muuqaaladii u kaceen. Dadkana markii wax xun la soo geliyo, wax fiican soo geli, ma helaysid macnaha reaction, laakiin wax xun markaa soo gelisid waa yaabe.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Macnaha dad badan commenti badanaa laga bixinaa, love badanaa la siinaa qofki dadka ugu dhaqanka xun aa ugu love badan oo ugu bahalki badan TikTok oo kale.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxay dhahday gabadhi TikTok aa furtay, wax dadka ay la yaabaan oo dhaqan xumaa ay soo gudbinaysay.
Sax.
Marka ayaamihii dhan waa la caayay, waa laga hadlay, dad social media dhan reaction, macnaha dadkii hadadli jir dhan way ka hadleen, reaction aa laga bixiyey.
Si fiican.
Macnaha iyada xitaa dib stress kala ku furmay, stress hore hayay, muuqaal ay soo duubtay.
Si fiican.
Marka waxay dhahday commentigiina si aa idinka idinkula sheekaysto, idinku nafiso, stress dartiisa muuqaalada inaad duubo igu qasbay dhahday.
Si fiican.
Marka dad sidaas oo kale ay ku qasabtana way jirtaa.
Ima gabadhaas si media ku soo gashay wax isku ilowsi soo gashay,
Inaab isku iloosiyo stresskaas i haystaba uga dhex baxo, ummadda isku mashquuliyaaba ugu talagalay tiri.
laakiin dhibaato kale soo gaartay
Hadalhayn badan ee la kulantay markii dambe ayadoo sidaasaa.
xaggii sumcaddii oo kale.
Ha, awalba qof caan oo la yaqaana ayada ma ahayn, laakiin intaas in hadalhayntaas macnaha isku iloobsiisay buu ugu talagashay.
Gabadha. Si fiican. Si fiican. Horta Soomaalida dhaqanka aad ay ugu dheereysaa oo ninka ragga walaashiis kama kaftamo.
Aad iyo aad.
Gabar media ku jirto, Facebook dhex taagan ama TikTok dhex taagan, bal sidee u noqon karaa walaalkeed? Dadkii ida dhashay ii sheeg, magaalada ku mari karaan, dadka rag kula kaftami karaan, qaabkay dadka dunida ula jaan qaadi karaan in walaashiis ay media dhex taagan tahay?
Runtii wiil walbo ma jecla walaashiis oo macnaha oo xun, isaga wax lagu caynaya dhaawac koowaad oo soo gaaraya, ama gabadha markay macnaha iyada sharafteeda ku ciyaareyso, teeda bisum ku ciyaareyso, midda aabaheed iyo midda walaalkeed iyo midda familkeed iyo midda hooyadeed waa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka xanuun ay dareemi karaan qasab ah, laakiin iyagaa la rabaa inay ka warqabaan, ee la saaxiibaan, ee dhibka haysta ogaadaan, aysan nimanka ka faa'iideysanin baahiday qabaan gabadhaas, macnaha baahiday qabto waxay u baahan tahay in la siiyo, laga warqabo gabadhay rabtaa iyadan, haddii kale meel xun ay ku dhacay iyadan.
Si fiican. Si fiican. Inta badan gabdhaha sirahooda looma dhaco. Gabadhana mararka qaar ma gabadha inaad xog inaad meesha gabadha ku lartay meesha ku socota inaad ogaato way adag tahay.
Sir ma aha taas.
Ragga xiriir la sameeyo kale iyo gabdhihii la socoto kale iyo macnaha inaad ogaato mararka qaar way adkaanay oo ii sheeg gabadha aad xakamayso. Haddii aad xakameysana waxaa pressure ka dhalan kara. Imanka gabdho badan oo media ku jiro waxaa laga yaabaa inay saada sheegaysay inay soo caroodeen oo kale. Haddii wiilashii ay gabdhihii pressure saaraan, gabdhihii waa isbedelayaan oo pressureka inta ku bataa dhaqan xun ku kacayaan, qaarkood nolosha ka dhacayaan.
Iyadoo pressure ahayn, Maxamedow, hadda walaasha adi haddaa maaragtay la sheekeysatid guriga markaad joogtid oo kale, maaragtay oo haddaad isla joogtiin oo kale aad sheekeysatid, aad dhahdid maxaa haysataa, waxaas wax maa u baahan tahay, waxa ku dhaantid aad siisid normal, oo gabdho saaxiibadeed oo kalena way u imaanayaan, way baxay, markay baxayso kale intay u socotaa ceeb maaha mugtay.
Si fiican.
Waa ogaan kartaa, waa xaal ogaan kartaa problema ku haysta mise waa faraxsantahay. Normal si caadi ah ula saaxiibi kartaa walaasha, adooba cadaadis saareyninba aa caadi macnaha ula saaxiibi kartaa.
Iminka waxaa waa gabadha walaalkeed, hadduu gabadha walaalkeed la saaxiibo wuu xakameyn karaa.
Marka dhib iyo dheef wixii haysta, dhib iyo dheef maaragta wixii haysta waa ogaan kartaa.
Si fiican.
Laakiin haddaa isku xanaaqsan tihiinoo waa dilaa dhahayd, way ka sii daree maca.
Si fiican. Oo gabdhaha dilka waa usun uma roonaba.
Haa, uga dara qof ogol, qof cadaadis laba jir ba ahaado, qof cadaadis ogol ma jiro.
Si fiican.
Marka wixii laga celcelinaya qofka baxsad oo noqonaa, laakiin just normal caadi haddaa qofkii maaragta ula saaxiibtid oo maaragtay waxay u baahan tahay aad siisid, oo haddaa shaqaysid shoppingkeeda aad siisid, walaasha aad ka warqabtid, aa caawisid laftirkeeda waxbarashada aad ka warqabtid, macnaha caadi way ku jeclaanay walaalkeeda tahay.
Si fiican.